So waxaan ku talagalay inaan baxno, fasax yar soo qaadano, fasax yar soo qaadanay. Marka waa idinkaasaa, insha Allah. Markaan tagnana waa idin soo waa vlog fiican aan idinkaga soo sameynaya Berlin, insha Allah. Waxaan tegaynaa buundadii Berlin, buundadii Berlin oo aan dhihina xuduudi, dee xuduudi kala goynaysay Berlin East and West ay kala goynaysay tegaynaa. Meelo badan oo history badana soo fiirinaynaa, museum tegaynaa, waa soo raaxaysanaynaa, insha Allah. Next week hadda Monday iyo wixii ka bilowda waxay noqon, maanta Axad waaye, Isniinta ilaa iyo Jimcaha waxa waaye aad ay hawada Berlin u fiican tahay, insha Allah. Marka waa idinla qaybsan doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum. So Berlin waa imaanay. Hadda hoteelkii waa dhigan alaabta aan rabnay. Kaaliysu gacanta qabso. Waxaan raadinayaa maqaayad aan wax ka cunno, mana garanayo meel afka loo. Hey, asalaamu calaykum guys and subax wanaagsan. So waxaan ku soconaa quraacaan doonanaynaa and hoteelkan quraacdiisa maana ka helin. Waa tagna, waa soo fiirina, we don't like it. So waxaan aadaynaa quraacan doonayna, insha Allah. Sorry, quraacan doonayna, insha Allah. Let's go. How in the hell qof inuu meeshaas gaaray graffiti ku qoray? Berlin everywhere graffiti ku wada qoran sartan, laakiin waxaan ku dhahay hal saac ku qoslay. Yaa waaye qofka sartan dhinacaas ka korayoo graffiti ku qoray? I don't know, you guys. This is amazing. Ani ma garanayo qofka waxaa sameeyey. Hadda quraacaan u soconaa, so magaalada waa soo fiirfiirinoonaa moogtaa. Masaajidkan waxaa masaajid Berlin ku yaalo. Maanta soo visit garaynanay. Inta wiishka waaye. So guys, masaajidka hadda waxaan ka soo baxnay masaajid aad u qurux badan hadda ka soo baxnay, maasha Allah. Haddaa aragteen waa idin tusayaa, insha Allah. So masaajidka Turkiya iska leh. Marka ninka oo meesha ka shaqeeya wuxuu dhahay, ama meesha haaye, wuxuu dhahay waxaan idin geenaa, waxaan idin sheegi karaa yiri masaajid kaleeto oo Carabta ay leedahay. Marka kuwa Carabta hadda u soconaa, insha Allah. Let me see.
Kuwa Carabtana say u egyihiin, insha Allah. Laakiin masaajidka caadi maahayn. Waxaan ka helay sabuuradaha. Sabuurado waxay hayaan, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, smart ah oo internet aad ka geli kartid. Sida loo tirtiraayona waad aragtaan, soo oo fududahay sida loo tirtiraayo iyo sida mataqaanaa, ii sheegana, loo sameeyo. Aaday u fududahay maaho. Gacanta lesas ugu tirtiraysaa. And yeah, qoraxda waa wac wac walac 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 bay leedahay. So meeshaan xoogaa ku quraacanay and waxaan u soconaa hadda, just waa iska soo soconaynaa, insha Allah. Masaajidkaasaan rabnaa inaan soo fiirin kan Carabta ah. Kadibna insha Allah maanta waxaan leeyahay embassiga, Swedish embassygan balan ku leeyahay, waayo waxaan rabaa inaan baasaboorkayga cusboonaysiiyo. Baasaboorkayga every 5 years waxay dhahaan shantii sano mar inaan cusboonaysiiso waaye. Ama waa inaan Sweden tagaa ama waa inaan, maxaa taqaanaa, Berlin imaadaa. So Berlin aan go'aan ku gaaray inaan imaano ma sanadkan aan ka samaysta baasaboorka. So baasaboorka samaysanana, kabacdina Tiergarten aadina. So maanta marka inoo dhamaato kadibna waxaan nahay touristaan nahay, so wax aan kale aan qabanayna male. Masjidka Carabta waa kanaasay u egtahay naloo soo diray. Oh my goodness, waa masjid aad u weyn. Just amazing. Quruxda, masha Allah. Look at this view. Berlin is so beautiful, masha Allah. Look at this. Look at this, masha Allah, beauty. I am in love with Berlin, wallahi. Aad ay u qurxoon tahay Berlin intii la doono. Yurub waxaan ku jeclahay history miiran waaye muugta idinka. Yurub aan intaan ku jeclaa waxaa waaye full of history. Gurigaa gashid ama mundulkaa gashid, history ka dambeeya, ma fahanteen? So gooni waxa iigu jiro shaatiga goonadan khamiis. Maanta cadeysaan wadahay, waa caddahay. So yeah. I hope inaad ka heshaan. So waa baxayna hadda, waxaan raadsanaynaa qado, meelaan ku qadayno. Maasha Allah, I'm so happy inaan imaano meeshaan. Aadaan uga helay Berlin. Berlin is one of my favorite cities, really. I love it. So maanta intaana imaanay, alxamdulilah. Waxaan soo aragnay meesha koinsa iyo hadda inta beritoolena meelo kale tegaynaa, insha Allah. Beri waxaan tegaynaa, I don't know, wait, beri intaan tegaynaa Checkpoint Charlie. Okay, you guys. Waa kana baarlamaanka Jarmalka. And feelkaasaa galay. Feelkaasaa galay isa gadaashee. Feel dheer maaha, laakiin kuleel badanaa jiro, ma galayno haddeertaan. Feelkaasaa galay. Which feelkaa ku jirna cabaar, haddana waan ka baxnaa, ka tala baxnay. Nobody got time for that inaan feel galnay waxaas oo yani waa inaad isdiiwaan gelisaa haddaa rabtid inaad mataqaanaa ii sheegeen. Hadda waan aragnay baarlamaanka Jarmalka. And yeah, we go continue. Waxaan tegaynaa meelo kaleeto, insha Allah. So that is the baarlamaanka Jarmalka. Okay, up to the next. Let's go. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, you guys. So waxaan maroyaa Holocaust Memorial. Haddaa ujeedaan, waxaa loogu talagalay meeshan waxa waaye, subxaan Allah, Yuhuudi ay dileen meeshaan u sameynayaan, maxaa la memorial. And yeah, saa ujeedaan, dhagaxa asoo yaruu bilowday. Haddaa ujeedaan, asoo yar ayuu bilowday. Marka mid mid kasii waa kasii dheeryahay, ma ujeedaan? So Berlin Mallka waa ujeedaan, waa iga dambeysaa wallka. I don't know why I'm saying mall all the time. Derbigan Berlin. So waa soo marmarnay, insha Allah. Doontaan rabnay inaan raacno. Doontaan rabnay inaan raacno. Dhibaatada taagan waxaa waaye, Yusuf baabuurka kuma tagaa. Baabuurka kuma tagaa. Marka ma umaleynayo inay doonta soconayso. Soo doonta kuma tagi doono. Marka I don't wanna go through matag matag. So waan noqonayna hadda, waa baxaynaa because waan dhamaystiranay ilaa xagga waa waxaa waaye Berlin Wall waaye. So derbigan aa ujeedaan, derbigii la jabiye waaye ee meeshaan soo dhigan. Reerka waxay rabaa inay souvenir gadgadkaan, waxyaalo oo Berlin iyo ka mid ay rabaa inay gataan. So I'm not a souvenir girl, wallahi. Ilmahayga, reerkayga. So history badan baa ilmaha, maasha Allah, soo barnay. So it's a lot of history to learn. Okay. And maxaa fasaxyada noocaan waxay ku fiican tahay ilmaha waxay baranayaan. Fasaxyada noocaan waxay ku fiican tahay ilmaha waxay baranayaan historyga waddanka aad joogtid. So Berlin historygeeda waxyaabo badanaan macnaha sii bartay. Actually, haddaa vacation aad sameynay, sidoo kaleeto waxaa fiican inaad sii baratid meesha u socotid iyo mataqaanaa waxyaabaha aad soo fiirinaysid historygooda, maxaa aad kasoo fiirinay. Hadda derbi oo kale iska fiiri, maxay tahay? Ma garanayo waxay tahay. Ma fahmaysa waxaan ka hadlayo? So intaan soo bixin kahor waxyaabo badanaan soo bartay, insha Allah. Buug yaraan buugaan haystaa. And so 10 wax aan rabnay inaan aragno aan kusoo qortay. So I think we checked everything, I think. Reerkii waa kuwaana, way soo baxeen. So haddaa sii soconaynaa. So in dhinacan eastaan joognaa, East Germany dhinacaas ahayd, dhinacaana West Germany. Okay, let's go.
So hadda waxaan soo galnay Berlin Mall. Berlin waa wada graffiti miran. Berlin waxaa waaye city, wallahi waxaa young people city, waa city dadka yar yarka ah loogu talagalay, dhalinyarada ah, masha Allah. So bismillah. Marka yaa qofkii rabo inuu Berlin imaado, kaamiradaada ha soo iloobin, history badan baad baranaysaa. So waana kana waxaan joognaa, maxaa la dhahaa, mallkii Neukölln. You guys, maasha Allah, ani aada uga helay Neukölln, meel xun maaha. So ilaa hadda wax dhibaato weyn uma jeedo. So this is beautiful actually. You guys, haddaa Jarmalka imaanaysaan, Jarmalka haddaa imaanaysid oo fasaxa ku imaan, ogow inaad mataqaanaa i sheegeen meel kasta aad ka fiirisaa, meel kasta aad fiirisaa, aada fiirinin keliya meesha aad tuuristayaasha keliya oo ay tagaan, ma fahantay? Sorry, xijaabkayga waa iga dhaadhacaya. So aynan tagin keliya meesha tuuristaha loogu talagalay. So because you're missing out, ma fahantay? You're missing out totally, you're missing out haddaad tagto keliya meesha tuuristaha loogu talagalay. Soo fiiri meelaha kaleeto dadka mataqaana ajanabiga ay degaan, meelaha oo mataqaana ii sheegeen ya oo ay ku sheegaan yani ghetto iyo waxay ku sheegaanba. Soo fiiri. Aniga waa ka hela aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan u jeedaa dad ila mid ah, dumar wada xijaaban oo muslimiin ah. Gabadhayda meeshan way ka deerinaysa, waxay dhahaysaa waxaa laga xadaa, waxbaa lagu yeelaa, waa lagu dilaa, waxyaaba dadka laga soo dhaadhiciyey in mataqaanaa xaafadan ay xaafad xun tahay ay dadku dhacayaan. As ani haddeertaan 5 daqiiq keliyaan joogaa, laakiin asuun maxaa laa soo degtay, waxaan arka dad ani ila mid ah oo mataqaanaa iga duwanayn, ma fahanteen? So insha Allah biidnillahi karim, try inaadan tegin keliya meelaha oo dalxiiska loogu talagalay ee meelaha xaafadaha gudaha usii gal, fiiri nolosha kaleeto, ma fahantay? Which I like. So hadda waxaan raadsanaynaa meelaan ku qadayno, meelaan fariisano oo ku qadayna raadsanayna, insha Allah biidnillahi alkarim. Muhiimadda waxaa waa inaan meel fariisano aan qadayno. Maanta noogu dambeysa, today is our last day in maxaa la in Berlin. Beritoole 5 saac waxaa waaye off aan nahay. So waxaan isku haynaa beri inaan macnaha aan tagno masaajidka, kusoo tukano duhur, bacdal duhur aan mataqaanaa safarkeena soo bilaawno, insha Allah. Kaasna warjina masaajidada aan tusa, insha Allah, masaajidadaas maasha Allah ah. Xaafadan waxaan ka raadinaynaa masaajid weynaa ku yaala inaan fiirino, isagana aan tagno soo fiirino. Yeah, overall Jarmalka, maxaa la sheegnaa, Berlin waqti aad u fiican aan ku qaadanay and I love it. Waqti aad iyo aad u fiican aan ku qaadanay. Waxaan soo qaadanay, maxaa la, quality time ilmaheena la soo qaadanay. History badan ay soo barteen, annagana history badan aan soo baranay. Haddii aad Jarmalka degan tahay, rabtid inaad Berlin imaatid, baabuur soo qaado, definitely baabuurkaaga qaado, because Berlin aaday u weyn tahay. Baabuur keliya waxaa isugu soconayna 20 daqiiqa camal isugu soconayna xaafad to xaafad. Marka bas iyo ilmo yar xooga waa dhib. So alxamdulilah, baabuurkeena aan soo qaadanay. So ani waxaa idinkula talin lahaa baabuurkiina soo qaata. Hotel raqiisaa dega, hotel raqiisaa jiro. Hotelkayga raqiis u ahaa. It's nothing big and fancy. Midda keliya ku dilaysa waxaa waa cuntada. Waxaa hotelkaan degannahay annaga waxay ku dhex taallaa xaafad aad qaali u ah, because waxaa ku garanaysa dukaamada xaafadda ku yaalo. Dukaamada xaafadda ku yaalna waa Dior, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, Chanel, Gucci, waxyaasaa ku yaalo. So xaafaddii waa qaali, cuntadeedii waa qaali, taas un baa na dishay. Xaafad ka raqiisan haddaa heli lahayn, cunto ka raqiisan heli lahayn, waayo Berlin waa raqiis cuntadeeda normally. So adiga haddii aad rabtid inaad imaatid, kusoo talagal baabuur inaad soo qaadatid ama ijaaratid, amaba haddaa keligaa tahay idima wadin baabuur ma baahnid. Maasha Allah, transportka beautiful waaye meeshaan, easy ku helaysa transportka. Marka walaalahay, kusoo dhawaada Germany, kusoo dhawaada Berlin. I love it, I enjoy very much, waa enjoy gareeyay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad videogan enjoy garaysaan. Intaas maxaan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, peace. So hadda ilmihii waxaan keenay McDonald's. So yeah, waa soo daalna, cagiyaana soo balanbalay. Maasha Allah, Waxaan tagnay maanta Checkpoint Charlie. Waxaan tagnay kaleeto wadan video ay tusaayeen Allah, laakiin ya hadda waxaan sugaynaa orderkeena. McDonald's hadda soo galnay. Insha Allah cuntadeen markii naloo keeno, waana loo keenay, waa kana.